Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysay in dadaal ay ugu jirto sidii ay dib qacanta ugu soo dhigi lahayd wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi lagu hayey. Dad badan waxa ay su-aal iska weydiinayeen sida ay ku dhacday in Cabdirashiid uu ka baxsado faraha dowladda federaalka Soomaaliya. Janan oo warbaahinta la hadaltan iyo markii uu ka baxsaday jeelkii ku yaalay Muqdisho ayaa markii ugu horreysay BBC da uga warramay sida ay ku dhacday inuu ka baxsado jeelkii lagu ilaalinayey.
3 maalin iyo 2 habeen ah Muqdisho joogay. Markii aan baxay kadib, waxaa ahaydna waxyaalihii igu cadka badnaa. Ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa. Ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmaya inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatarta ugu badneed oo aan qabay. Labadiibana Rabbi baa iga badbaadiyey tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaco doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin kamid a ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qof kasta oo ay kamid yihiin xataa qoladii doonta ka ahayd darawliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba ha lahaaday, waa u mahad celinaya.
Marka qorshaha aad ku soo baxsatay waxaa sidoo kale gacan ka geystay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka.
Dabcan haa.
Xilligan aad ila hadlayso marka halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo qeyb ka mid ah, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu kamid yahay. Waxaana ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan muddadii afduubka liya haystay isku bedelay sistamyo kale inaa ciidamadaas dib u habeen ku sameeya haddii Rabbi idmo.
Laakiin warar aan helnay waxay sheegayaan inaad ku sugan tahay hotel ku yaalla magaalada Mandheera, halkaas inay kugu ilaalinayaan ciidamo ka tirsan militariga waddanka Kenya.
Meesha aniga aan ku suganahay iyo ciidamada aan la joogay iyo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka kaleeto oo aan halkan oogu imid intaba, iyada oo maqal iyo muuqaala inay ummadda Soomaaliyeed fiirsan doonto arrintaas. Marka haddii Mandheera iyo Beled Xaawo waa laba magaalo daris ah, way dhici kartaa inaan usoo gudbo saacado ama daqiiqado aan dan ka leeyahay aan joogo, laakiin anigu meesha aan ku sugano hadda aan kaala hadlahayo waxaa weeyaan magaalada Beled Xaawo qeyb ka mid ah.
Ma garowsan tahay in magaalada Buulaxaawo ee aad sheegtay inaad ku sugan tahay iyo guud ahaan gobolka Gadoba ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka?
Waa sax, hadda magaalada Beled Xaawo ku suganahay, waxaana ku sugan laba ciidan. Waxaa isla jooga marka ciidan oo hadafka dowlad federalismka ka hor imaadsan oo diidan iyo ciidan dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo Jubbaland uu leeyahay oo daraawiish ah oo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii haystaa iskula sugan. Laakiin hadda maanta laba aragti kala oo kala duwan leh, ayada oo askartu midna uu yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, midna dowlad gobolada hoos tago. Way hal dalna wada leeyihiin, hal cadowna leeyihiin markuu aqli saliim ah shaqaynaya. Laakiin hadda aqliga asagaa waxaad moodaa maanta mid ka duwan inuu ka jiro magaalada Beled Xaawo iyo gaar ahaan gobolka Gedo, degmooyin kamid a Doolow, Luuq iyo ama gobolka Gedo o dhan ba aan dhaho.
Dowladda federaalka ee aad ka soo baxsatay ciidamo ka amar qaata ayaa ku sugan magaalada Buulaxaawo. Marka sidee isu keenaysaa inaad si nabada ku joogto magaalada?
Walaale, ciidanka magaalada jooga ciidan ka tayo wanaagsan kana qalab wanaagsan baa aniga gacanta igu jiro oo iga amar qaadanayo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, anigu aan xukumo. Marka kuwo kale oo haddii aan dareemo in ay ciidan la-aan ay haysa aan la iman karo oo goobo kale ku suganna way jiraan oo Jubbaland ay leedahay oo aniga iga amar qaadanayo oo sugahayo hadda heegan ku wada jiro. Marka wax cabsi ah oo aniga aan qabo oo aan isleeyahay waa lagu waxaa ciidan hadda dowladda federaalka ka amar qaadanaya ku qabanaya ma lahan.
Ujeedkaagu ugu weyn muxuu yahay?
Aniga halkaas waxaan u tagay horta rag kale mas-uuliyiin ana meesha Mandheeray sii joogeen qeyb kamid ah, walow hadda aan isla wada gudbinay oon joogno Soomaaliya oo degmada Balxa aan wada joogno. Waxaanu ulajeedkaygu uu yahay inaan dib u habeyn ku sameyno ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland oo la dhibaateeyey oo lakala furfuray muddadii aan xirnaa, iyo shacabkii la jaha wareeriyey oo nidaamkii ay ka tirsanaayeen lagu diray intaba. Degmooyinka keliya ah oo isku furan oo baabuur qof mas-uulaya mid shacab ah oo si nabada ugu raaci kara waxay ahayd degmooyinkan hadda maanta aan ku sugan oo Balaxa, Doolo iyo Luuq. Maantana qaskii ugu xumaabaa ka jiro, amni darradii ugu xumaabaa ku jiro. Taas marka waxaan dhihi karaa waa arrin khatarteeda leh, cadowgii shalay lala dirirahayo oo dalka haystay oo argagixisada ahna in laga soo jeesto ciidamadii Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed magaceed ha ku socdeen ama dowladda ha ku socdeen, dhexdooda la isku laayo. Midaasna waa mid la weydiin doono ciddii barnaamijkan soo abaabushay.
Waan gartay.
Leeyahay dowladda dhexoo Soomaaliyeed madaxdeeda u sarreysay baa go-aankaas qaaday.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay kugu eedeysay inaad dad rayda ku laysay gobolkaasi, islamarkaana ay dalbanayso in lagula xisaabtamo. Diyaar ma u tahay?
Dadka waan ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda iyo hay-addu hay-ad international ah inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan. Laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed.
Bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen inay ku salaysan tahaan dareemayaa codka ee Amnesty ay kasii daysay warbaahinta. Aad iyo aad baan ooga xumahay, waxaana rabaa inay isweydiiyaan ayaka kiiskaas. Aniga 2015-kii anoo isbitaal dalka Thailand shil aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeysan oo asalna ku salaysnaa sistamka dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, aragti duwanaan Jubbaland markii la dhisahayay rag siyaasiyiina aan isku qabanay, barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laiga qoray warqad siyaasadeysan. Anu shacab Soomaaliyeedna ma xasuuqin mana laynin. Shacabka Soomaaliyeedna waa shacabka aan ku taaganahay, dhiigga anaga nafteedana aan u hurayna inaan badbaadino, mas-uuliyiintana aan u nahay. Dabcan ciidamo markii shacab ay ku dhex diriraan, argaxisan kula dirireyn, khaladaad way dhici karaan, laga yaabo in ay ciidamadaas geystaan, laakiin anu shaksiyan Cabdirashiid ahaan waxaan dhib u geystay oo shacab Soomaaliyeed ah ma jirin.
Laakiin Cabdirashiid, dadkii la sheegay inaad gobolka Gedo ku laysay eheladooda iyo cadaalad dalbanaya oo doonaya inay kugu markhaati kacaan, marka ma taasa siyaasadda?
Maya walaale, aniga waxaan dhibaato u geystay oo dad ah oo shacab Soomaaliyeed oo ani aan dhibaateeyey ma jirto. Dagaal Shabaab iyo ciidanka naga dhex maray way dhici kartaa xabado la isku dhintay, shacaba inay ku dhinteen, laakiin dad shacab oo Soomaaliyeed oo aan aniga si gaara dhibaato ugu geystay ma jiro.
Dowladda federaalka waa tan kugu raajoogta, ciidamo ka amar qaatana waxay ku sugan yihiin isla magaaladan aad sheegtay inaad ku sugan tahay. Marka halkee doonaysaa inaad ku noolaato?
Dowladda Soomaaliya waa sax inay xabsi ugu hayaan oo Jubbaland shacabkeeda iyo nidaamkii ay dadku samaysteen ay burburiyaan, inay iraadiyaan oo ay dagaalamaan waa wax imaan karo, laakiin waxaan hubaa dagaal inuusan qofna u wanaagsanayn. Qofkii aniga raadinaya, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, waxaan joogaa Buulo Xaawo, meel oogama socdo. Gobolka degmooyinkiisa kalaan tegi doonaa biidn illahi tacaala. Kismaayo xaruntii dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed kumeel gaarkeed baan tegi doonaa. Talada dalkan dhinac kala haanayaa. Qofkii dee aniga qabanayo ama shaksiyan si gaara ii raadsanayana waa soo dhowo waan leeyahay, kaale, welcome.